Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed. Wariyaal hore aada u mahadsan tahay. Markaan kaaga warramo ugu horreyntii xaaladaha guud ee Koonfur Galbeed, maxaa la yidhaahdaa, saad ula socotiin kolley hadda gobollada dhan mise waddanka dhan hadda waxaa ka socda dib u xoreynta oo laga xoreynayo khawaarijta Al-Shabaab ayaa ka socda hadda. Marka xaaladan aan kula hadlayo, Koonfur Galbeed wax dhaqdhaqaaqaas la yidhaahdo weli kama bilaaban kolley, taana ma garan karno. Teeda kale, meelaha ugu badan oo hadda gobollada ay cunaqabateynta saaran tahayna waa Koonfur Galbeed. Waxaa hadda cunaqabateyn saarana ugu yaraan adiga afar miya shan degmo oo laga bilaabo Xudur, Waajid oo labadaasoo Boqol ah, Diinsoor, Qansax Dheere iyo meelyo kale oo tuuliyaal badan ayaa jira. Marka intaasoo dhan weli cunaqabateyntii ay saaran, midka ugu yar hadda wuxuu saaran yahay 7 sano, 8 sano, kan kale 16 sano, 15 sano ayay cunaqabateynta saaran tahay. Marka dee bulshada meesha ku dhaqan aada ayay ugu dhibaysan tahay cunaqabateyntaas iyo maxaa la yidhahdaa dhibka ay Al-Shabaab ku hayaan. Marka maxaa la yidhahdaa, daraad ayaa ugu dambeysay Baydhabo oo ah xaruntii kumeel gaarka oo Koonfur Galbeed ayaa muddo 2 isbuuc ah waxaa saarneed cunaqabateyn oo Al-Shabaab ay saartay. Marka taas waxay ku tusinaysaa caasimadii oo kumeel gaarka haddii cunaqabateyn la saarayo inaysan dhaqdhaqaaq weyn uu ka jirin meesha. Marka xaaladda guud oo hadda markaan kaaga warrabo aan kuusoo koobo xaaladaas, waa mahadsan tahay. Arrimahaas waa maqalnay kolley, xildhibaanada meesha jooga fariimo ayaa loo soo diray in maanta kalfadhiga la furaya. Marka saad la socotiina, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaga oo tataagan, anagoo tataagan ayaa meesha heshiis siyaasadeed lagu gaaray bishii Febraayo 4-teedii 2023-da hadda aan ku jirno. Heshiis siyaasadeeda lagu daaray, waxaa la yidhi waxaa la iswaafajinayaa baarlamaanka iyo xukuumadda la iswaafajinayaa. Ka hore meesha waxaa ka dhacay dee maxaa la yidhaahdaa, madaxweyne hadda joogo xilkiis wuxuu ku ekaa Decembertii 2022-da. Iska qabsi kadib meesha wax dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad badana la xirxiray. Kadib ayaa waxaa marka meesha soo gaaray madaxdii dalka ugu sii sarreysay oo ugu weyn yahay Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo meesha dib u heshiisiin laga fidiyey. Marka maxaa lagu heshiiyey? In oo halkii sano la qaato, marka la gaaro bisha 11aad oo hadda wax yar naga hartay, in oo xildhiba iyo Decemberta in oo lasoo xulo golaha wakiilada Koonfur Galbeed, Janaayana guddoonkii iyo madaxweynihii la doorto. Marka hadda haddii ay arrintaas dhacdo, marka waxay og tahay un heshiiskii waan ka baxay unay dhici karta. Marka haddii kal fadhi la furaan, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan 4 bilood inuu furnaado. 4 bilood muddadii la qabtaba kama dhinna. Marka taas waxaan u arkaa un waxaa la yidhaahdaa heshiiskan ka baxay mise wixii lagu heshiiyey anaga shaqo kuma lihi unay u dhigantaa. Marka hadda mandate dhanba meesha oo xildhibaanada ay haystaan ma lahan, ayakoo joogaana lagu gorgortamay waqtigii ay ka hadli lahaayeen arrintaas ay la gudbooneed. Kulley anaga hadda waxaan dhihi lahaa xildhibaanada saaxiibaday ah waa lasoo dhaafay. Marka haddana arrimo kale oo un haddana bulshada wax u keeni karo mise gacan ka hadal keeni kara, waxaan dhihi lahaa inaysan ku dhaqaaqin mise ay u horseedin, ayn u noqonin in un timbara laga dhigto oo un ummaddan un lagu dilaysanayo ayna noqonin. Marka ummadooda ha ka fikiraan, degaan doorashadoodan ha ka fikiraan, siday ummadda wax ugu qaban lahayn ha ka fikiraan. Haa, waxa inuu xal ahaa waxaa ku garanaysa de wixii dhibkii meesha yaalay dhanba marka dadkii way ka tanaasuleen. Marka siyaasiyiintii iyo dadkii bulshada meesha iskugu imaaday waxay u arkeen un markaa in oo madaxdii dhan meesha iskugu timid, howlihii dhan oo la dagaalanka argagixisada laga soo wecday oo arrintaas un loo soo imaaday. Marka waxaa lais yidhi arrinta, marka madaxweynahan uu yidhi arrintan anaa ka odaynaya, ha lagu qadariyo, isagii lagu qadariyey. Markaa waxay ahayd xal ayay ahayd, weli xalkii ayaa lagu jooga oo siyaasad laga gaaray. Madaxweynaha asagaaba afkiisa ku yidhi qofkii oo heshiiskaas ka baxa anaa gacanta ka qabanaya, sidiisuna ku fulaya. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaana goobjoog ka ahaanayso dhaqangalkeedii, wixii dhan iyada ayaa dabagal ku sameynaysa.
Kulley anaka weli heshiiskii unaa noo yaala, dhaqangalkiis iyo dhamaystirkiis ayaan sugaynaa. Waqtigii looga talagalayna kulley hadda waxaa uun ka haray oo lagu soo xuli lahaa xildhibaanada 2 bilood mise ka yar ayaa ka hartay. Marka arrintii unaan weli anagaan ku taaganahay heshiiskan inuu dhaqangalo oo sidii lagu heshiiyo madaxweynuhu ugu weyn yahay uu dhahay anaga garwadeen ka ah, marka arrintii in la fuliyo si fiican. Haadee kulli dhammaan waa un dadka bulshada ka yimid ayaan nahay. Maxaa la yidhahdaa, waan iska warhaynaa wadanka meeshii wax ka dhacay, waan la soconaa siday wax oo loo wado waan arki haynaa. Marka intaasun waxaan halkan aan ku joognaa mise markasta uga hadlayna in heshiiskii la dhaqangeliyo. Markii hadda Cabdicasiis isaga heshiiska goor horeba ka baxay, anaguna weli un aan ku taagan moogii. Hadda waxaa u xiran, maxaa la yidhahdaa, musharax madaxweyne hadda u xiran, ilaa hadda xiran, aan weli waxbana laga qabanin arrintiis, lagama hadlin. Sidii tii lamid markii hore waxaa la yidhi in saxaafadda inay xor u ahaato, weli sideeda waayo xor uma ahan. Dhaqdhaqaaqi magaalada sidii hore ma ahan. Heshiiska ay ku jirta in qof kasta uun hooshiisu qabsan kara, weli cadaadiska wuu jira. Marka asiga goor hore ayuu ka baxay, bulshada un de iyo siyaasiyiintuna weli dulqaadka iskaga joogo uun heshiiska lagu soo heshiiy un iyo birin unaan leenahay moga, isaga goor hore ka baxay. Marka anaga waxaan dhihi lahayn uun heshiiskii kusoo noqo, siyaasiyiinta ku xirana inaad sii daysid un waqtigii la ballamay adiga aad raalli ka ahayd, markaas aad ku faraxsaneed un ayaa weli yaalla. Marka waxaan dhihi lahaa un heshiiska kusoo laabo oo fulintiisa diyaar u ahaw. Heshiiska wuxuuba dhaqangal noqday marka oo saxaafadda laga soo sii daayay ayuuba dhaqangal noqdayba. Marka inta soo socotay waxay ahayd un ilaa uun muddada laga gaarayo marba heer in lasoo mara. Ugu dambeyn waxaa muddada ugu dambeysa waxaa weeyaa November iyo December in oo golaha wakiilada Koonfur Galbeed lasoo xulo, Janaayo in oo guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha la doorto. Marka saasuu u jadwalaysan yahay heshiiska, saasuu ahaa 2024-ka Janaayo. Marka heshiiska wuxuuba ku qornaa iyo taariikhda iyo wixii dhan iyadoo jadwalaysan heshiiska ayuu ku jiray. Marka qof oo hadda waxa la iska hindhatiri karo oo mise la inkiri karana ma ahan. Dabcan waa ka warsugahaynaa sooman hadda qof oo wax usu haystana ma lahan. De meeshiina haddii aad dhihi lahayd, haddii la dhihi lahaa wax arqalad ay ka sameynayaan, de hadda Baydhabadeena kuma sugnin, waa banaankan ka nahay. Marka hadda waxaan nagu eedeyni kara ma lahan. Waxa aan taaganahay anaga markasta har iyo habeen aan sheegaynaa un waxay ay tahay heshiiska in lagu soo laabto, sidiisa loo fuliyo, dowladdana iyadana ay diyaar u noqoto un sidii ay heshiiskaas ay ku fulin lahayd, ay ku maradhelin lahayd sidii markii horeba loo soo ballanqaaday. Anaka ballanqaadkaan weli ku taagannahay, heshiiskuna weli aan aqoonsannahay. Marka un fulintiisa iyo dhaqangalkiisa iyo waqtigii lagu ballamay in laga maridhaliyo unaan doonaynaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedkaba, waxaan ugu baaqayaa in heshiiska sidiisa loo dhaqangeliyo oo heshiiskii lagu soo laabto. Maxaa la yidhaahdaa, waqtigii looga talagalay hadda waxaa ka hartay 2 bilood in ka yar ayaa ka hartay. Marka waxaan dhihi lahaa heshiiska in lagu soo laabto, in loo diyaargaroobo xureynta gobollada cunaqabateynta saaran iyo Koonfur Galbeed oo dhan oo maxaa la yidhaahdaa la xoreeyo, laga qayb qaato. Kolley ilaa haddeerna maamulka wuxuu sameynyahay diyaar u yahay ma arki. Marka waxaan dhihi lahaa in lagu soo laabto arrimahaas iyo heshiiskii sidiisa loo dhaqangeliyo iyo doorasho maxaa la yidhahdaa xur iyo xalaala inay ka dhacdo oo bulshada loo dhan yahay, dhammaantood ay kasoo qayb galayaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ayakana sidaasaan uga baaqaya inay ka qayb qaataan.